أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 34aad oo Suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey casharkeena aayadihii ugu dambeeyey abuunaa Aadam markii la abuuraayey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u bandhigay malaa'igtii oo malaa'igtii laga shawrgeliyey iyo hadalladii markaasi ay yidhaahdeen oo ay ku inkireen iyo xigmadii arrintaas ka dhalatay iyo sida waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisu wax walba ugaga wen yahay oo cid ixaaday karta aysan jirin, Allana subxaanahu wa tacaala wax kasta uu caalim ku yahay. Marka Ilaahay wuxuuna soo dhahay subxaanahu wa tacaala ayadoo markaasi malaa'igtii la xujaynaayo, Allah subxaanahu wa tacaala Aadam wuxuu barbaray asmaadii, asmaa'ul musamayaat dhammaantooda ayaa la baray. Kabacdi ayaa Ilaahay wuxuu u bandhigay musamayaadkii malaa'igtii. Markaas ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, miyaanan maaragtay yaa idiin sheegin? Ee maya, horta ugu horeyso Alla wuxuu dhahay, waxaad ii sheegtaan waxyaabahan musamayaadka magacaantooda ii sheega haddii aad ku run sheegaysiin hadalkaad eheyseen. Waxay yidhaahdeen markaasi, Rabbiyow, nasahnaan ayaa kuu sugnaatay, ictiraad aad ka nasahan tahay, cilmina kuma lihin annagu ilaa waxaadna bartay mooyaane, innaka anta alcaliimu alxakiim. Nebiyullaahi Aadam markii asmaadii musamayaadkii la baray ayaa Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala, Aadamow u khabarow dhah Ilaahay u sheeg waxyaabahan musamayaadka ah oo magacaanta iskale, magacaantooda u sheeg. Shay kasta ayuu magacaabay, magaciisa ku sheegay iyo xigmada loo sameeyey, waxaa la danahoo laga leeyahay. Markii waxaa weeye oo u warramay asmaadii ayaa Ilaahay malaa'igtii waxuu ku dhahay, sow idiinma dhihin waxaan ogahay anigu samaawaadka waxa ku ciilan iyo arlada, wax kastoo samaawaad iyo arla ka xageeya Ilaahay caalim uu ku yahay, ee waxa weeye intaa markaas caqligeenna uusan gudbi karin waaye. Waxaana ogahow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala waxaad muujinaysaan iyo waxa aad qarinaysaanna waan ogahow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Arrintaas markay dhammaatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu nooga sheegayaa Nebiyullaahi Aadam markii la abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta inuu dhahay u sujuuda. Wadkur ayaa lagu qadaraya, wadkur xusowdha Ilaahay sayidka Maxamedka ummadaada u sheeg, id waqti qulnaa aanu u dhahnay lilmalaa'ikati malaa'igti aan u dhahnay usjuduu u sujuuda liaadama Aadam u sujuuda. Fasajaduu way sujuudeenow dhahay Alla malaa'igti, ilaa laakina ibliisa ibliis abaa sujuudi waa diida, wastakbara waana isweynaysiiyey. Wa kaana wuxuu ahay cilmiga Ilaahay oo asagaana wuxuu ku ahay min alkaafiriina kuwa kaafiriinta mid ka mida ayuu ahay. Hadda haddii la yidhaahdo masalanba maqsuudku waa dikrulqisa, qisada in la sheego.
Ee hadda waqtigii in la sheego waqtigii ay u sujuudayeen ma ahan. Waxaa la leeyahay, waxaa laga wadaa marka oo nabiga calayhi salaatu salaam la leeyahay, waxaad ummadaada u sheegtaa qisadii dhacday oo waqtigaas dhacday u sheeg. Arrintaana waxaa weeye bacdamaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam uu abuuray aheedaa la yidhi oo ruuxa la geliyey. Markaasay aheedaa la yidhi Aadam markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala musamayaadkii u bandhigay, waxyaabahaas ayuu baray malaa'igtii. Saan soo marnay waxaa weeye casharkeenna hore, musamayaadka ayaa loo bandhigay, maaragtaya waa gara waayeen markaasi. Arrintaas markay dhacday, Ilaahay wuxuu faray sujuud ay u sujuudaan malaa'igtu. Waxaa la yidhi marka malaa'igta Aadam maxay ugu sujuudeen? Liannahu saara shaykhahumaa la yidhi, maxaa yeelay shaykhoodiiou noqdaa la yidhi. Maxaa yeele Ilaahay waa tou soo dhahay subxaanahu wa tacaala, ambihum biasmaa'ihim, asmaa ambaa'da u sheegaa la yidhi, magacaantooda waxyaabahan musamayaadka malaa'igta u sheeg Aadamow. Marka waa u sheegay wax kasta magaca la yidhaahdo iyo xikmada loo sameeyey ayuu markaasoo u sheegay. Arrintaas markay timida marka oo Ilaahayna uu soo dhahay subxaanahu wa tacaala, innii aclamu qayba asamaawaati waalardi wa aclamu maa tubduuna wamaa kuntum taktumuun, waxaa Ilaahay malaa'igti oo faray inay u sujuudaan Nebiyullaahi Aadam. Waxaana keentay xigmooyinka keentay ka mid ah, sheekh ayuu u noqdo walaxow baray. Culummada markaasi ahlulmacrifadana waxay yidhaahdaan, wa min xaqi shaykhi altacdiimu watawqiir, shaykha xaqiisana waxaa ka mid a in la weyneeyo ayaa ka mid ah. Marka hadda arrintaas waxaa weeye jannada khaarijkeeday aheedaa la yidhi. Intaanoo dhan markay dhicaysay khaarijaldjannatay ahaaday. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waxaa kaloo xikmada u weyn ay tahay Ibliis oo markaasi intaas malaa'igta ku dhex jiray oo iska cibaadaysanayo, kaba cibaado badnay malaa'igta markii la fiirsho. Wakhtigaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii azali ou ahay oo horay markaasi looxul maxfuud ugu tiilay in bannaanka lasoo dhigo oo kufrigiisii bannaanka uu yimaado iyo akhlaaq xumadiisii iyo waxyaabihii gaalnimadu ay markaasi ay ku abuurtay inay soo baxdo, khaatumadiisa la ogaado. Marka taasna waa la jarribaayey. Ilaahay caalimuu ku ahay, laakiin cilmu duhuur ayaa laga samaynayey. Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wadkur xusowdha Ilaahay sayidka Maxamedka u sheeg ummadaada, id waqti qulnaa aan u dhahnay lilmalaa'ikati malaa'igta, usjuduu u sujuuda liaadama Aadam u sujuuda. Horey waa usoo marnay malaa'igtaanu malaa'ig gaara inaysan ahayn, laakiin malaa'igta dhammaanteed ay aheeda weeye. Marka khidaabkan sujuudda lagula khidaabaayo malaa'igta waa jamiicu lmalaa'ika cala taxqiiq, saasaa layidhi. Ee malaa'igti la sheegay markaasi oo buriyeen maaragtay baniljaan ma ahan. Usjuduu u sujuuda liaadama Aadam u sujuuda. Hadda malaa'igta sujuudda ay sujuudeen sujuud oo taxiya bilinxinaa iyay aheedaa la yidhaahda. Waa sujuud markaasi oo luqawiyahoo xoogaa markaasi ay soo hoobteenoo weliba markaasi ay maxadu rukuuc ay soo gaarin ama sooma gaarin, sidaas oo markaasi wakhtigaasne ay markaasi saas ay ahaaday sujuuddu, saasay ahaadaa la yidhi. Sujuud oo markaasi inxino ah saasay ahaaday. Sujuudda marka sujuuddii luqawiga aheeday noqonaysa haddii la yidhaha inxinay ahaaday, oo waxay la mid tahay markaasi ikhwatu Yuusuf, Nabiyullaahi Yuusuf waalihiis iyo abaweynkiisi. Haddii Ilaahay yidhahdo suuratu Yuusuf aakhirkeeda ugu tegi doonaa, oo warafaca abaweyhi ila alcarshi wa kharuu lahu sujadan, halkaasaan ugu tegi doonaa. Taasoo kale aheedaa la yidhi. Ummadihii annaga naga horreeyey ayaana sujuudoodu noocaas aheedaa la yidhi. Laakiin annaga haddaan ummatul Muxameda salaamtaynu waxaa waaye annaga taxiyadaynu aan dhihi lahay, annaga taxiyadaynu waa salaam weeye. Saas marka haddii la yidhaahdo saas loo fasiro wax ishkaala ma laha.
Mufasiriinta bacdigood waxay yidhaahdeen sujuuddan tii sharciga ahayday ahaydba oo jabhada dhulka la dhigaayo. Aadam markaas waxuu ka dhignay qibla oo kaleentood, sidii Kacbada oo kaleentood. Sujuudda marka Allay u dhacaysaa la leeyahay markaas, Aadamna qiblo ahaanaa laga dhigaa layidhi. Aayaddu markaas hadda labada macnoba way iska ixtimaali kartaa, maxaa yeele hadda nas labadaas mid cayinaaya ma jiro weye. Haddii la yidhaha markaasi wadculjabha ay aheeday, fasajaduu usjuduu u sujuuda liaadama, laamtaas markaasi ilaa aadamay naqaysaa, Aadam xaggiisa, Aadamoo markaasi qiblo ahaan laga yeelay. Haddii sida kale yidhaahdana markaasi calaa daahirihaa weeye. Si kastoo la yidhahdo, maxaa yeele haddii lasalanba la yidhaahdo sujuudda Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, makhluuq loo sujuudo ma bannaanee, saasee lagu dhahayaa wadculjabhay ahaaday? Waxaa lagu dhahayaa ha la yidhi sujuudda Allah hadduu asagu iska leeyahay, Ilaahay wuxuu asagu iska lahaa ayuu xaqiisa heeday ayuu markaasuu isagiiu bixiyey. Oo hadda malaa'igta ayaa waxaa la yidhi usjuduu liaadamaa la yidhi, Aadam u sujuuda. Malaa'igtuna amarka Ilaahayay qaadanayaan. Fasajaduu way sujuudeenow dha Ilaahay dhammaantood malaa'igtii, ilaa laakine ilaadan istisna oo waxaa laga dhigahaa le munqadica laga dhigayaa, sababtoo Ibliis malaa'igta kama uusan mid ahayn. Mustasnaha iyo mustasnaa minhu hadday isku jinsi yihiin oo isku sifo kasta yihiin, waxaa weeye istisnahu waxau noqdaa mutasilow noqdaa, laakiin hadduusan isku ahaynin munqadicow noqdaa. Ibliis marka malaa'igta ka mid ma ahayna, waxaa ilaa laakina ayuu dha Ilaahay Ibliisa, Ibliis waxa waye abuljinni, jinniga aabbihiis, malaa'igta uu iska dhex joogi jiray. Abaa waa diidow dha Ilaahay sujuudi Aadam loo sujuudo ayuu diiday, oo imtanaca min asujuudi weye, sujuudi ayuu ka reebtoomay. Wastakbara waana iska weynaysiiyey. Hadda markii la warsadana waatow dhahay ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diinin. Meelo badan Qur-aanka uu tegi doonaa oo sujuudda markaas uu u diidaya Aadam waa cileeyey, laakiin hadde waxaa ka dhashay inuu markaasi uu ahaado mid laciina uu noqdo, oo hadda lacnadiisa azali waa horaysaye, laakiin waqtigaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo daahiriyo. Marka hadda qisadatan oo markaasi Ibliis iyo maaragtay abuuna Aadam wixii dhex maray ah, sujuudda uu diiday, Qur-aanka waxaa lagu sheegay 7 meelaa lagu sheegay: Suuratu Albaqara iyo Suuratu Alacraaf, Suuratu Alxijri, Suuratu Alisraa, Suuratu Alkahfi, Suuratu Daaha iyo Suuratu Saad. Toddobadaas markaasi mowducoo lagu soo celcelinayo nabigeenna calayhi salaatu salaam ayaa tasliya looga dhigayaa, bani aadamkana cibra looga dhigaya, waxay ku cibro qaataan oy ku waano qaataan, si ayna maaragtay qofka caabidkaah uusan u kadsoomin. Maxaa yeele Aadam intaasoo kumanaan sano ayuu Ilaahay caabudaya, waxbana kuma dheefin. Qofka caasigaana uusan u quusanin oo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo naqo karo mar walba ay u furan tahay weeye. Fasajaduu way sujuudeenow dhah Ilaahay, ilaa laakina Ibliisa, Ibliisow dhah Ilaahay, abaa waa diiday, wastakbara waana iska weynaysiiyey. Wa kaana waxauna ahaayow dhah Ilaahay cilmiga Ilaahay oo asaligaa min alkaafiriina, kaafiriinta mid ka mida ayuu ahay, gaalow ahay. Marka Ibliis kaafiriintow ka mid yahay. Waqulnaa waxaan dhahnow dhahay markaas Ilaahay subxaana wa tacaala markay arrintaasu dhacday, malaa'igtay u sujuuday, Ibliis sujuudda uu diiday, Ibliis inuu cadow yahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala abuunaa Aadam ayaa Ilaahay tusinayaa. Waqulnaa waxaan dhahnow dha Ilaahay arrintaas markay dhammaato bacdigeeda, yaa Aadamu, Aadamow, uskun deg anta adiga iyo wa zawjuka zawjadaadu aljannata jannada dega, wa kulaa ka cuna minhaa jannada raqadan agran usoo qadaro cunid raqadan oo waasaca, xaysu meeshii shi'tumaa aad doontaan. Walaa taqrabaa ha u dhowaanina haadihi shajarata geeddan oo tana ha u dhowaanina, oo fatakuuna aad ahaataan min addaalimiina kuwa daalimiinta kuwa ka mid aad ahaatiin. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa arrintii markay dhacdayoo malaa'igtii Aadam u sujuudeen, Ibliisna markaasi sujuuddi Aadam uu diiday.
Halkaasna waxaa weeye malcuun ou ku noqday waxyaabihii hadda markaasi la dhahayoo asaguna uu dhahay, Ilaahayna ugu jawaabane. Meelo badanoo Qur-aanka ka mida ayaan tegi doonaa. Markuu dhahay khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diinin, oo Ilaahay jannada ka bax uu dhahay, waxyaabahaasoo dhan markaasi qisadaas idoo tafsiila ayaanu ku tegi doonaa. Marka Aadam Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay, wa qulnaa waxaan dhahnow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, yaa Aadamu Aadamow, yaa Aadamu Aadamow. Arrintan hadda marka saan horuu soo sheegnay, bacda amrilmalaa'ikati bisujuud weye. Markii waxaa weeye malaa'igta la amray sujuud ay u sujuudaan Aadam, Ibliisna uu diida sujuudi, ayaa Ilaahay Aadam wuxuu amray inuu jannada uu dego. Jannadaasu hadda ma ahan jannada tan hadda oo markii hadda adduunyada tan laga tago jannada la gelaayo ma ahana, janno oo khaas ahay aheedaa layidhi, oo samaawaadka ku taalay aheedaa layidhi. Marka Alla wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay, uskun deg ayuu dhahay Aadamow, anta adiga, ta'kiid weeye, iyo wa zawjuka zawjadaada, Xawo weeye. Markaas waxaa laga abuuray Xawo, saan ku tegi doono, feertiisa bidixda ah ayaa laga abuuray. Xawa waxaa loogu magacaabaa layidhi liannahaa khuliqad min xayin, maxaa yeele waxaa laga abuuray mid nool ayaa laga abuuray. Maxaa yeele Nabiyullaahi Aadam ayaa feertiisa bidixda ahaa laga abuuray, sida meelo badanoo asara soo aroortay. Marka waxaa la yidhaahdaa qof kasta oo lab ragga gaar ahaan waxaa naaqis ka ahaa layidhi, feer ayaa naaqis ka ah. Feeraha markii la tiriyo dhanka bidixda ah feer ku jirta ayaa naaqis ka ah. Maxaa yeele dhanka midigta feeraha waxaa weeye feeraha raggu waxaa weeye 18 waaye, bidixdana markii la tiriyo 17 waaye. Marka Xawo aydane waxaa la abuuraa la yidhi markii Aadam jannada uu galay bacdigeeda ayaa laga abuuraa la yidhi. Waa hurdayaa la yidhi, markuu soo baraarugay ayuu agtiisa iyadoo jiifta ayuu arkaa la yidhi. Markaasuu wuxuu damcay inuu gacanta u taagto sida asar soo aroortay. Markaasay malaa'igtii waxay tihi, ka joog Aadamow ilaa maharkeeda aad ka bixinayso. Maharkeedu waa maxay ayuu dhahay. Waa inaad 3 jeer Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam nabiyu aakhiru zamaan aad ku salliso, ama 20 jeer aad ku salliso. Hadda markii saas la yidhaahdo, haddii lacalla asartaas wax ay jirto, wax hadda markaasi muctamadana maaha. Haddii la yidhahdo masalan ba maharka shardigiisu waa inuu ahaadaa markaasi manfaco zawjada u naqanaysa, haddee sallisa markaasi waxaa weeye manfaco u naqanaysa ayada maahana waa sidee? Markaas waxaa la leeyahay qasadku ma ahan xaqiiqatulmahri lagama wado, ee ulajeeddadu waxaa weeye asartaasu hadday saxiix noqoto in nabigeena calayhi salaatu salaam qadarkiisa iyo maqaamkiisa Aadam loo caddeeyo markii ugu horeysay oo markaasi waxa weeye la tuso amba khalqigii ee makhluuqa Ilaahay amase owlaadiisa Aadam wixii ugu horreeyey oo la xasuusiyay inuu nabiga ahaado calayhi salaatu salaam. Maxaa yeele haddaan nabigu calayhi salaatu salaam rasuulkeenna ahaa lahayn, zawjadiisa xataa kuma tamatuceen. Maxaa yeele nabigeennu waasida weeye likulli waasidatin, xataa abuuhu Aadamaa la yidhaahdaa. Laakiin qiso dheeraa ka bixi karta arrintaas, arrin fara badan weeyo wax badan laga akhriyo waayo. Saasaa la leeyahay. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waxaan u dhahnaw dhah Ilaahay, uskun deg anta adiga iyo wa zawjuka zawjadaada. Zawj ninkana waa la yidhaha, naagtalena waa la yidhaha. Oo hadda zawjatuka in la yidhaha ta la keeno waxba lama shardinaayo, wa zawjuka ayaa la leeyahay. Oo zawj ninkana waa la dhahaa, naagtana waa la dhahaa. Aljannata jannada dega, wa kulaa ka cuna minhaa jannada raqadan aglan cunid raqadan oo waasica. Meel laydinka shiraayo ma jirto jannada, meel kasta waxaa weeye wixii ku yaalla meel walba isaga tamasha oo waxaa doontiinka cuna. Sidaas ayaa maaragtay aan u dhahnowdha Ilaahay. Xaysu meeshii shi'tumaa aad doontaan, hase yeeshee walaa taqrabaa ha u dhowaanina haadihi shajarata geeddaan oo tana. Inta kale way idiin bannaantaha, laakiin geeddaan ha isku cunina.
Geeddaanu xindaday aheeday iyo maaragtay karamay aheedayo oo waxay aheeday maaragtay bahashaan maaragtay timirta ahay aheeday iyo qeyrkeeday aheeday, Ilaahay ku cilmi leh. Laakiin hadda geed markaasi mucayanaahoo oo markaasi muuqata oo asaga la tusay ayay ahayd markaas. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi shajarata, geeddan oo tan ah, shajaratu tiinay aheed waa la sheegaa, balaxay aheeday, utrujay aheeday, laakiin sida loo badan yahay geedda xindada la yidhaahdo waaye oo markaasi gallayda ah. Laakiin xaqiiqa markii la yidhaahdo Allah subxaanahu watacaala ayaa og. Oo haddii aad cuntaan ay ka dhalatow dha Ilaahay, fatakuuna aad ahaataan min addaalimiina, kuwa daalimiintaa kuwa ka mid aad ahaataan, ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa aad caasisaan. Arrintaas ogaada. Arrintaas markii lagula dardaarmay Allah wuxuu dhahay fa azalla, waxaa simbiririxiyey, humaa Xaawa iyo Aadam, ashaydaanu, shaydaankii baa simbiririxiyey. Haddee insha Allahu tacaala waa ku tegi doonaa. Waa tow dhahay hal adullukumaa calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa wa qaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiina fa akalaa minha, waa ta imaa doontaa. Fa azallahumaa, waxaa simbiririxyow dhah Ilaahay Xaawa iyo Aadam, ashaydaanu, shaydaankii. Masalan ba geeddii hadduu u siineeyey ay cuneen, ee waxaa laga dhigayaa ayagoo maqaam meel sare joogay, ee meeshii sare markaasi waxa weeye kasoo dhacay oo kale. Qofka haddii waxa weeye wax derajadiisa ah haddii waxa weeye uu ka dhaco ama maaragtay shay ayaga hadda waxooda macaasi ma ahane, macaasi qofka uu ku dhaco, qof meel dheer joogay ee soo dhacay ee kala jajabay saasoo kaleentood weeye zalligu. Marka saas waayo, meel dheer ood kasoo sambiriraxato, amba sar ha noqoto amba geed ha noqoto, meel fog oo markaasi kasoo dhacdo weeye. Hadda markaas ayagu hadda jannada ayay hadda markaasi ku jireene, xaggee markaas Ibliis ma jannadou soo galay iyo wararkaas haddii la yidhaahdo, waxaa la leeyahay maaragtay sida ahlu siiradu ay sheegeen jannada khaarijkeeda ayuu warkan ugaga dhahaa layidhi, ayaguna jannada ay ku jireenaa layidhi. Marka albaabkeeduu yimidaa layidhi, markaasuu warkaasuu dhahaa layidhi. Waxaa suurtagal ahaa layidhi markaasi jannada inuu ugu soo galay, laakiin daabad suuradeeda isagoo leh oo usoo galaa layidhi, oo jannada dawaabteeda ka mid ah, khasanadeedana ka mid ah, markaasay kaafil ka ahaayeen. Waxaa suurtagal ahaa layidhi inuu maaragtay sida la sheego abeese afkeed inuu kusoo galay oo abeese isku soo dhex qariyey, ama waxaa la sheegaa inuu waswaasiyey arlada uu ku waswaasiyey, ee markaasi waxa weeye waswasadii ay markaasi soo gaartay, saasaa la leeyahay. Arrintaana sida daahirka ah waxuu ugu soo gambaday Ibliis Xawo ayuu ugu soo gambaday, maxaa yeele waxaa la yidhi iyada cisma uma sugnaanin, laakiin Aadam waxaa weeye isaga cismaa u sugnaataa la yidhi. Hadde marka hadday saas u ahaatay arrintan say uga dhacday, hadde ijtihaad uu sameeyey, ijtihaadkiina waa ku gefay. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku magacaabay khada uu ku magacaabay, khadi'iisa markaasaa macsiyo lagu magacaabo haddane, laakiin dembi sakiira iyo dembi kabiira midnaba kama uusan dhicin. Waxaa arrintan la yidhaah min baabi xasanaati alabraar sayi'aati almuqarabiina la yidhaah. Qaacida waxaa jirtaa dadka abraarta xasanaadkoodu dadka muqarabiinta sayi'aadayba u tahay, maqaamkooda ayaa sarreeya ayaga, saasaa markaasaa leeyahay. Hadda arrintaasna laga anfi maayo oo wacasaa Aadamu rabbahu faqawaa ayuu dha Ilaahay, Aadam rabbigiisa uu caasiyey, faqawaa waa noo imaan doontaa haddii Alla yidhaahdo suuratu Daaha, markaasaan ta'wiilkeeda iyo ayaan qaadan doonaa. Fa azallahumaa waxaa sambiririxiyey oo waswaasiyey dha Ilaahay, fa wasasa lahuma shaydaanu tegi doonaa, ashaydaanu shaydaankii u dha Ilaahay, canhaa can iljannati, jannadii ayuu ka sambiririxiyey. Markau dhahay hal adullukumaa calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa, oo u dhaartay. Ta'wiilka hadda markaasi ou qaatay abuuna Aadam waxay aheedaa layidhi, waxay asaga la aheedaa layidhi, Ilaahay makhluuqkiisa oo alla been ugu dhaaraaya ma jirow isdhahaaye, ilaa asaga Allah la weyn subxaanahu wa tacaala, markaasuu Ilaahay wax been ugu dhaaraaya maba jiraan ayuu isdhahay, naftiisau ka xugmiyey. Marka sidaad adigu tahay cid kasta lagama xugmi karo.
Fa akhrajahumaa waa ka soo bixiyow dha Ilaahay mimaa kii kaana ay ahaadeen fiihi isaga. Fa akhrajahumaa wuxuu ka soo bixiyey mimaa kaana fiihi wax ay ku sugnaayeenoo nicmo ah. Wa qulnaa waxaan dhahnow dha Ilaahay ihbiduu hoobta, arlada u soo hoobta, adiga iyo waxaad shamlise idinka labadiinaan Xawa iyo Aadam iyo waxaad shamliseen ood kulmiseenoo duriyadiina mustaqbalka ah. Wa qulnaa waxaan u dhahnow dha Ilaahay ihbiduu hoobtow ayaan u dhahnay, kasoo dega jannada, bacdukum barkiin xaal libacdin barka kaleentood caduwun cadow u yahay. Walakum waxaana idiin sugnaaday fil arli arlada dhexdeeda mustaqarun makaanu sugnaasho iyo wa mataacun raaxo ilaa xiinin waqti intii laga gaarayo. Jannadii arrintaasaa u sababaheeda, laakiin xigmo weynoo Ilaahay tiisaahay aheeday ee asbaabaa laga dhigaayay abuuna Aadam inuu arlada tan u imaado oo owlaaddiisa uu ku camiro oo adduunku sidaan u dhismo wax azali u hormaro waaye. Bacdukum libarkiin libacdin xaal bacdukum xaal bacdukum barkiin xaal libacdin barka kale caduwun cadow u yahay. Waxaa Ilaahay noo ishaarayaa owlaadda Aadam in markaasi qaar ay colaadu ka dhexayso. Intii waagaas Ilaahay uu qadiray hadday isgunsami noqdaanna waa inta maanta colka isku ah oo isdilayso israadsanaysa oo cadaawadu ay ka dhexaysa weeye. Saasaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka uu maaragtay uu ku keenay owlaaddii Aadam ayagoo markaasi colaadaasu ay ka dhexayso. Walakum waxaa idiin sugnaadood leedihiin fil ardi dhulka dhexdiisa mustaqarun makaanu sugnaasho, arladaana meelaad ku sugnaatiinaad ku leedihiin, iyo mataacun raaxo waxaad ku raaxaysatiin oo arlada nabaadkeeda ilaa xiinin waqti intii laga gaarayo ajashiinu ay ka go'ayso. Arrintaas markay dhacday Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala fatalaqaa Aadamu, Aadam waa la kulmay min rabbihi rabbigiisa waxuu kala kulmay kelimaatin kelimaad. Kelimaad macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ilhaamiyey rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuuna min alkhaasiriin. Haddii Ilaahay yidhaahdo suuratulaxraaf yaan ugu tegi doonaa. Kelimaadkaas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu la kulmiyey oo kusoo laabtay. Saasaa leeyahay aqwaal bacdigood ayaa saas qaba weeye. Talaqigaana hadda la dhihi maayo Aadam keligiisow ahay ee laakiin waxaa weeye ducadu markaasi labadooday ka soo fushay. Marka hadda khidaabka ayaa markaasaa Aadam ahay, laakiin muraadku waxa weeye isaga iyo markaasi zawjadiisa waaye. Maxaa yeele qur-aanka wax badanaa lagu arkaa khidaab markaasi lala khidaabayo rijaasha, haweenkuna markaasi ay ku jiraan. Marka maa yashmilu rijaal wanisaa weeye. Kelimaadkan Ilaah ku cilmiga culummada bacdigood waxay yidhahan waxau dhahay subxaanaka allaahuma bixamdika wa tabaaraka ismuka wa tacaala jadduka laa ilaaha illaa anta dalamtu nafsii fakfir lii fa innahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Marka hadda macsiyada macsi lama dhihi karo saan horuu soo marnayo oo arrintaasu macaasida lamid maahan, bal min baabi xasanaati alabraar sayi'aati almuqarabiin weeye. Marka sirta Ilaahay waaye subxaanahu wa tacaala in adduunyada tan Aadam la keeno iyo Xawo oo dadkaanu ku abuurmo oo adduunkan saan loo camiro oo xaaladaanu saan noqoto ayaa horay wax u qadaran aheeday, sida meelo badan soo aruurtay oo axaadiisna ku soo aroortay. Marka waxaasaa asbaab loo yeelaayay. Fataaba waa soo noqdow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala alle caleyhi korkiisa ku soo noqday. Fatalaqaa Aadamu, Aadam waa la kulmay min rabbihi xagga rabbigiisa kelimaatin kelimaad ou kala kulmay. Fataaba dabeedna Ilaahay waa ku soo noqday caleyhi korkiisa, innahu allana huwa atawaabu allihii tooba aqbalid badan weeye, alraxiimu allihii naxariista weeye. Marka hadda casharkeeni intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.